Intaan kooxda iyo waxa aanan bade hawsheeda iyo ciyaarteeda bilaabin, waxaa jiray xidhiir hore oo naga dhexeeyey magaalada Liverpool iyo family ahaan, waayo aniga aabbahay, laba adeeradaya iyo walaalkay iyo dad badan oo dee iyana ahelka oo qaraabada ahba waxay ahaayeen, waxay ka shaqaynayeen oo seaman buu ahaa aabbahay. Anigoon dhalanba wuxuu ahaa uu ka shaqayn jiray magaalada Liverpool iyo magaalada Cardiff ayuu oo Ingiriiska iyo Welsh kala ah ayuu ka shaqayn jiray oo seaman buu ahaa. Dhulkaasuu dee deganaan jiray, address ku lahaan jiray. Marka caruurnimadaydii aniga aabbahay anigoo yar buu dhintay, laakiin dee waan ogaa xoolihii aabbahay markuu dhintay aanu dhaxalay, xoolihii uu kasoo shaqaystay Liverpool iyo badda bay ahayd. Markii dambena walaalkay baa isagu sii hawshii sii waday oo de magaranaysaa noloshaydana qayb ku lahaa iyo korriinkaygaba. 73kii buu is tusay sawir kooxda Liverpoola oo uu Ingiriiska kala yimi. Markaasaan daawaday ay koobka qaadeen baan daawaday, sawirkii baan arkay, sawirkiina waan haystaa ilaa imikadaa. Sidaasaan markaa kooxda ku jeclaaday. Intii ka dambeysay dee aan hana qaaday, markaa waan dee mar walba koob bay qaadayeen oo dee Liverpool 70aadka akhirkeedii ilaa 80aadka awalkoodii iyaga koobka koob badan bay qaadeen oo Yurub ah u badnaa weliba. Markaa sidaasaan ula qabsaday kooxda oo magaranaysa. Weliba waxaan isleeyahay koobab badan bay qaadi lahayn, Cabdirasaaq, oo intaa ka badan haddii aan dhowr iyo 84kii markii iyaga iyo kooxda Juventus ee Talyaaniga aan dhibaato kala qabsan ee garoonka Heysel Stadium dalka Belgium ku yaala oo aan dad badan dadna ku dhiman, rabshadana dhicin. Ingiriiska markaa 5 sanadood baa laga joojiyey ciyaaraha inaanay ka qayb gelin Yurub. Marka taasi wax weyn bay u dhintay Liverpool, waayo Liverpool markaas waa markii ay cirkaa maraysay oo koob badanna qaadeen, isla markaasina ay dee koox rag khatar oo wanaagsani ay u ciyaarayeen. Marka waxaan hubaa shantaas sanadood kooxaha ugu khasaaro badan ee ku dhacday waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo ay koobo badan qaadi lahayd. Marka sidaasaan ula soo hana qaaday kooxda Liverpool waktigaa ilaa imikada aynu joognana, ilaa waktigii magaranaysaa aan waxba ayan qaadayna aan u garab taagnaa. Imikana dee waa nagaa koobkii qaadnay sanadka.
Horta waa mid marka ugu horeysa wax kastoo loo samro waxa weeye dee dadaalkeeda markay kooxda la timaado way gaadhaa waxa weeye guusha ay magaranaysa ay hiigsanayso, taasoo u cadaynaysa inay waxa muddo badan u samreysay, muddada 30-kaa sannadood ay sugaysay koobkan Premier League inay qaado. Maanta waxay ku qaadaysaa waxa weeye dhibco aad iyo aad u sarreeya, iyadoo ay uga sii horeeyaan oo ay hore u qaaday Champions League sanadka u dambeeyada haysataa, labadii koob ee kale, Super Cupkii waxaan filaya iyada laftigeedu inay iyadu haysato. Isku soo wada duuba, waxa weye waa koobkii saddexaad ay doonayso inay kana imika ay qaaday oo ah dee isla dalka, waxaan jeedaa kooxaha Yurub oo kale ay magaranaysaa dee ay dee taariikhda ka gelayso. Koobkan imika ay qaadaysana iyada waxa qiimo weyn iyada iyo taageerayaasheeda wuxuu uga fadhiyaa qiimo weyn buu uga fadhiyaa, maadaama 30 sannadood ay sugaysay Premier League inay qaado Liverpool. Maanta oo ay laacibiintooda noqdeen laacibiin caana oo caalamka waxa weye aad iyo aad looga yaqaano, iyadoo ay isku dhammaystiran yihiin hadday difaac tahay iyo hadday khad dhexa tahay iyo hadday weerar tahayba, oo dee halkan dee mid kaliya ama mid laga tagaaba aanu jirin, kooxda se u dhan tahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu farxsanay.
Horta aad baan ugu faraxsanahay Astaan Sports inaan halkan igu casuumtaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan salaamayaa. Marka labaad, dee horta 30 sannadood waa muddo fara badan, laakiin 30-kaas sannadood koobab kaloo badanba way qaaday Liverpool. Championkay qaaday, FA-gay qaaday, Carling Cupkay qaaday, isugeyn koobabkay qaaday waa 45 koob. Liverpool waa kooxda ugu kooba badan kooxaha Ingiriiska, 45 koob bay qaaday. 19 koobkana waa Premier League, lix waa Champions League, toddoba waxa weeyaan FA-ga, sideed waxa weeyaan Carling Cupka ama Capital One, afar waa Super Cupka, halna waxa weeyaan Toyota Cupka, waa koobka adduunka ee kooxaha loo dhigo. Waa 45-kaa koob bay qaaday. Waa kooxda ugu kooba badan kooxaha Ingiriiska. Marka waxa weeye koobkana macno badan buu sameynaya, waayo 30-kaa sannadood waxa la dhahaa Liverpool Premier League may qaadin, laakiin mar walba haddana koobab kale qaadaysa. Marka sanadkan dee farxadda Liverpool lama saadaalin karo. Liverpool sanadkan lixda lixaad way ku ciyaaraysa iyo sanadkii horeba. Sanadkii hore hal dhibic bay kaga qaaday Manchester City, hal dhibic keliya ayay kaga qaaday.